Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso indefinite integrals iyo substitution method waxa loo yaqaano. Marka waxaana la dhahay example aan idinku tusayaa, evaluate the indefinite integral ayaana la dhahay. Kadibna example-kana la siiyey, evaluate the indefinite integral. Indefinite waxaa weeyaan markii uu the limits of integration ay meesha ka maqan yihiin, integralkaas waxaa la dhahaa indefinite. Waad aragteen hadda integration limits ma qabo, lower iyo upper midna ma qabo. Marka kanoo kale integralkan waxaa la dhahaa indefinite. Marka habkaan uga shaqaynayno indefinite integral, midka aanan qabin integration limits, ayaan videogan idinku tusayaa. Marka integralkana nala siiyey, waxaana la dhahay u waxaad ka dhigataa 2x plus 4. Marka habkaan u solve garayn lahayn, substitution methodna aan u isticmaali lahayn, ayaan rabaa inaan videogan idin la wadaago ama idinku tuso. Marka waan bilaabaynaa. Marka waxaan la siiyey marka koobaad u inay la mid tahay 2x plus 4, soo maaha? Du, u-da tanaan differentiate garaynaynaa, u-da tan ayaan differentiate garaynaynaa. Marka du waxay la mid tahay 2x plus 4. Haddii aad differentiate garaysid, waxayna siinaysaa 2x. Differentiationkiisa maxaa waye? Waa iska 2. Fourda tan haddaad differentiate garaysna, 0 ay ku siinaysaa. Marka 2 bes aan helnay, dx teedana raaci. Marka differentiationka 2x plus 4 waxaa weeyaan 2 keliyata. Tallaabada markaad samaysid, waad imanaysaa, waxaan soo qaadanaynaa integralkeenii, questionkeena kan twoda noo soo qaado. Midana 2x plus 4da tan waxay la mid tahay u, soo maanan dhahnin? Marka u aan meeshii ku qoraynaa, power 4 aa saaran, markaa powerkana waan saaraynaa. U fiirso, meeshan dx baa saaran. Dx tan waxaan rabnaa booskeeda inaan du qorno. Markaa seen booskeeda u qori karnaa du? Waxaan leenahay du waxay la mid tahay 2 dx. Marka middan waxayna siinaysaa du all over 2 inay la mid noqoto dx. Kalita divide by two, divide by two un baan dhahay. Marka du all over two ayaa la mid ah dx. Marka meeshii dx aan qori lahaa, waxaan qorayaa du all over two. Marka inta waxaa ii qortaa du all over two. Sababtaan u qorayno du na, hadda waxaan variablekan hadda isticmaalayno x ma aha, waa u. Marka dx inta kuma qori kari, waa inaan du, waa inaan wax u wata ku qoraa. Marka sifa aan du meesha u qorana, waa inaan dx aan ku qora in a form of du. Marka middan sidaasaa keenaysa. Anyway, waxaan malaynaya waad fahmaysiin. Aan ka socno. Marka hadda integration kanaan samaynayna, kanaan rabaa inaan integrate garayno, laakiin soo ma aragtiin twoda tan iyo twodan waa isla baxayaan meesha. Marka waxaa noogu soo haraya integration signkeeni, udeena tanaan soo qaadanaynaa, power five iyo du daas. Bahashi waxay noqotay wax aad iyo aad u fudud. Hadda midkan orod ayaan ku integrate garayn karnaa. Marka waxay noqonaysaa midkan haddaan integrate garayno, waxay noqonaysaa, parentheseskeenaan furanaynaa. Marka waxay noqonaysaa u-deenaan soo qaadanaynaa, fiveka hal ku dar, ilan waa power six uu noqday. Hoosna fiveka hal ku dar, six. Intaa markaad samaysid, waxaa la raaciyaa plus c aa la raaciyaa, plus constant, maadaama integralkeena inuu yahay indefinite. Maadaama integralkeenu inuu yahay indefinite oona uu qabin upper iyo lower limit toona, waxaan raacinaynaa plus c, ha ka hilmaamina. Marka the last step waxaa weeyaan meeshii u waxay matalaysay inaan ku buuxino. U maxay matalaysay?
U waxay matalaysay, haddaad la socoteen, waxay matalaysay 2x plus 4. Marka 2x plus 4 baan ku qoraynaa hadda meesha, soo maydaan garan? Marka waxaan leenahay meeshii u bracket aan furaynaa, bracket yar, 2x, 2x ka soo qaado iyo plus 4 power 6 all over 6 plus c. Marka answerdeenu saasay noqonaysaa. Parenthesiskan actually macno weyn kuma fadhiyo, waa iska tirtiri kartaa. Marka answerdeenu waxaa weeyaan 2x plus 4 power 6, soo ma aragtiin, plus c. Marka sidaas u fahma.